Kusoo dhowaada dukaanka Tawakal Coffee Shop ee ku yaala magaalada Mombasa, oo ah goob aad ka heli doontaan koofiyadaha casriga ah ee Lamu. Koofiyadahan ayaa waxa ay yihiin koofiyado markaasi ay caan ku yihiin dadka markaasi qaybta VIP da loo yaqaan, sida culummada, madaxda, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka markaasi indheer garadka bulshada u ah. Halkan waxaa ka adeegta dad badan oo siyaasiyiina oo dalkan Kenya madax ka ah ee Soomaalida ah, hogaamiyaasha Soomaalida ee markaasi Bariga Africa guud ahaanba, sida Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania. Halkan ayay koofiyadaha ay ka gataan. Waxaa Tawakal Coffee Shop shaqadan ay haysay muddo ka badan 25 sano. Koofiyadahan waxa ay yihiin koofiyada dhab ahaantii aniga isoo jiitay oo dhab ahaantiina markaasi qualitygooda aan ku qiyaasi karo in muddo 10 sano ka badan ay koofiyaddu ay ahaanayso isla sideedii, haddii uu marka qofkaasi si fiican uu u isticmaalo koofiyadahan. Koofiyadahan waxay u qaybsamaan laba qaybood, waxaana ay yihiin qayb la tolo oo muddo tolitaankooda qaato, ugu badnaan 3 bilood ay qaadato. Waxaana lagu tolaa Mombasa, gobolka Lamu, sida jasiiradda Pate iyo Kizingitini ayaa lagu tolaa. Waxaa kaloo jira qayb kale oo ah qayb markaasi qofka deg deg qaba, rabana wax quruxsan, in isla koofiyadan looga sameeyo oo loo daabacayo oo markaasi daabacaad ah. Marka qaybtan waa printed, waana la daabacayaa. Muddo 24 saac gudahood ayaad ku helaysaa nooca rabtid. Marka koofiyadahan waxaan aaminsanahay inaadan midna ka waayi doonin, taa rabtid waad ka heli doontaa. Waxaana xusid badan in qofkii doonaya in uu koofiyado badan uu qaato, haddii uu isaga khaasaana u qaadanayo, in discount loo sameynayo. Qofkii raba sidoo kale inuu si gado oo uu ganacsi u furan yahay oo wax badan qaadanayana, discount aad u fiican oo discount ganacsiga ayaa la siinaya. Qofkii xaba xabad rabana waa laga gadayaa, beec fiican oo aan ku erayen ayaa laga gadayaa. Waxaa idinku wargelinaya walaalkay Muuse oo ah ganacsadaha dukaankan isagu furay in uu markaasi toos aad ula soo xiriiri kartaan, iyadoo aysan cidna idin dhexaynin. Telefoonka shaashadda ku qorana aad kala xiriiri kartaan, iyadoo ay xusad mudan tahay afkaa ku hadashidba waan kugula hadlaynaa. Haddaad ku hadlaysid af Soomaali, waan kugula hadlaynaa. Haddaad ku hadlaysid af Swahili, waan kugula hadlaynaa. Haddaad ku hadlaysid af Carabi, waan kugula hadlaynaa. Haddaad ku hadlaysid af English, waan kugula hadlaynaa. Luuqadda rabtidba dukaankan waa looga hadlaa, waana lagugu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada dukaanka Tawakal Coffee Shop. Waxuu ku yaala magaalada Mombasa, gaar ahaana wadada Cabdinaasir Road ee xaafadda Bondeni, qaybta dambe ee hoteelka Universal Hotel. Wuxuuna ka soo horjeedaa masaajidka lagu magacaabo Masjid Anisa oo u dhow xarunta Tijaara. Haddaba ha moogaan inaad timaadid oo aad ka adeegatid, ama aad qof soo dirsatid, ama aad soo dalbatid oo aanan kuu keeno meesha aad ku sugan tahay. Dukaanka Tawakal Coffee Shop oo gacmo furan kugu soo dhaweynaya.